Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay tartan loogu magacdaray nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada magaalada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay madaxa hay'adda SWSO, Marwo Xaliimo Faarax Gudane. Tartanka oo loo qabtay dhalinyaro ka kala socotay lixda xaafadood ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina ku tartamayay soo bandhigidda hiddaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed, ayaa waxaa madasha goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay degmada Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Haddaba markii uu soo idlaaday tartan nabadeedka loo qabanayay lixda xaafadood ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa natiijada tartanka ku dhawaaqay guddiga qiimeynta tartanka. Waxa ayna sheegeen guulaystayaasha tartanka in ay yihiin dhallinyaradii ka socotay xaafadda Calaley kadib qiimeyn ay sameeyeen. Haddaba mas'uuliyiintii goobjoogka ka ahaa tartanka oo ka hadlay madasha ayaa waxa ay bogaadiyeen sida xilkasnimada leh ee ay Marwo Xaliimo Faarax Gudane u soo agaasintay tartankani.
Runtii waa wax aad loogu farxo in la tartamo. Kuwa laga guulaystayna waxaan leeyahay dadaala, oo tartanka kale waxaan idinka rajaynaynaa inaad guulaysataan. Xaafadda Calanleyna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan idin bogaadinaynaa, waxaana leenahay hore u sii socda. Runtii tartan qurux badanaa meeshaan ka dhacay, waxyaabo qurux badanaa meeshaan lagu soo bandhigay. Waxaana rajaynaynaa waxaan iyo wax ka wanaagsan sanadaha dambe hadduu Ilaah yidhahdo inay qabsoomaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadcelin gaar u celiyo Xaliimo Godan iyo tiimka SWSO oo barnaamijkan fududeediyey. Hadduusan ayaga ahaan lehna aanan socon lehen. Waxaan leenahay marka hambalyo, hambalyo xaafadda Calanley.
Xalimo Godana shaksi ahaan waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay isu keenista aada isku keentay dadka ka kooban xaafadaha magaalada Kismaayo oo dhan, iyo isdhexgalka iyo afkaar isweydaarsiga iyo suugaan isweydaarsiga halka laga sameeyey. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa. Xalimo Godana mahaddaas kale, waana 100% waan ku mahad celinaya. Saa darteed ma rabo inaan hadal dheer iyo khudbad dheer hadda sii gallo. Waxaan doonayaa inaan bixino shahaadooyinka.
Hambalyaan leeyahay. Calanley waa xaafad fac weyn. Ciyaaraha naga dhinnaa oo aan tabaynay waxay ahayd ciyaartii saarka oo dhaqan iyo caadaba aan u lahayn, disowga oo sidoo kale aan dhaqan iyo caado u lahayn, ciyaarihii kala duwanaa. Taana waxaan rajaynaa markay noqoto in lagu tartamo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka xaafad walba gaar ay u leedahay yaan soo bandhigi doonaa.
Dhanka kale, macalinka tartamayaasha xaafadda Calaley oo ku guulaysatay koobka lixda xaafadood ee ku tartamayay hiddaha iyo dhaqanka oo dareenkiisa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Awal anaga maana malaysanayn inaan badinayno, inaan marwan noqonayno maana malaysanayn. Barnaamijkaas wuxuu ku yimi isku dhiiranaan dhallinyaro ah. Koobka in la qaadana waxaa keenay kalifay garbahayga dadka taagan. Waxa weeyaan waa wax farxad leh weeye. Xaafadaha kale hadda aan qaadinna hadda berri bay u imaan doonaan inay qaadaan, laakiin koobkaasi wuxuu ka turjumayaa magaalada Kismaayo iyo wuxuu u turjumayaa nabad inay jirto.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.